Waxa aan qabanayo waxa waaye wixii marka imaan doono oo hadda lagu
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran janalkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa janal u shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaataysan xaqooda maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaan baryana cid kasta dulman uu xaqu ka maqan baa Allah subxaana wa tacala xaqooda soo saaro. Intaa kadib caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo caawa ay taari maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha 9aad 2024. Waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamij kooban oo ku saabsan qaabkii doorashadii loo doortay gudoomiyaha guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga loo doortay iyo qaabka ay usoo gudbiyeen codbixiyaashii dadkii isku soo sharxay codadkooda iyo qaabka doorashadii ugu dhacday ayaa idiin soo gudbin doonaa caawa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Intaa kadib waxaa la gudagalay qaabkii doorashada loo dooran lahaa guddoomiyihii hogaamin lahaa 3-da bileed ee soo socota madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga. Kadibna waxaa isku soo sharxay walaalo rabay ama haminayay inay hogaamiyaan ama taladooda ay ku biiriyaan ama wax un kusoo biiriyaan madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga. Ilaa afar musharax ayaa isku soo sharaxay uu ka mid ahaa walaalkeena Awmaye. Lambar 2 waxaa soo sharxay Baaba Muriidi hore guddoomiye uu ahaan jiray. Kadibna lambar 3 waxaa isku soo sharxay Ilyas Shuute iyo Doctor Cali Faqi ayaa isku soo sharxay. Kadibna waxaa la gudagalay doorashadii ayaa hore loo sii aaday. Insha Allahu tacaala ma idin ma raba inaa idin hordhaco. Markaa barnaamijka intaa uu marayay waxaa kusoo baxay madasha inuu hogaamiyo 3-da bilood soo socoto walaalkeena ama aabaheena ama waalidkeena Baaba Muriidi ayaa kusoo baxay. Kadibna waxaa Baaba Muriidi asagana uu sameeyey maalin ka bacdi asaga wuxuuna soo doortay guddiga la shaqeyn lahaa. Wuxuu soo doortay in uu inay la shaqeeyaan walaalaha hadda aan ku idiin soo gudbin doono ay kala yihiin walaalkeena Elias Shuute oo u doortay guddoomiye ku-xigeenka madasha madaxmed beelaha Banaadiriga, halka ugu doortayna Axmed Abashiikh Alwaali oo uu doortay sekretariyaha ururka guddiga sekretariyaha guud guddiga samad bixinta beelaha Banaadiriga, halka walaalkeena Cabaas Maxamedna uu u doortay inuu noqdo guddoomiyaha hogaamin lahaa qeybta Muqdisho insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkii qaabka uu dhacay si aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd oo transparent ah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada bogan doontaan dhammaantiinaba doorashada ka dhacday, qaabka doorashada u dhacday insha Allahu tacaala. Ila daawada, dhegeysina wacan. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media.
Waa nicadeeyaan umalaynaa. Waxa aan qabanayo waxa waaye wixii marka imaan doono oo hadda lagu
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran janalkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa janal u shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaataysan xaqooda maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaan baryana cid kasta dulman uu xaqu ka maqan baa Allah subxaana wa tacala xaqooda soo saaro. Intaa kadib caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo caawa ay taari maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha 9aad 2024. Waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamij kooban oo ku saabsan qaabkii doorashadii loo doortay gudoomiyaha guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga loo doortay iyo qaabka ay usoo gudbiyeen codbixiyaashii dadkii isku soo sharxay codadkooda iyo qaabka doorashadii ugu dhacday ayaa idiin soo gudbin doonaa caawa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Anigu waa Maxamed Xaaji Aamiin, barnaamijkan waa barnaamijkii madasha samad bixinta beelaha Banaadiriga, kuna soo dhawaada barnaamijkii oo dhammaystiran insha Allahu tacaala.
Umalaynaa waxa aan qabanayo waxa waaye wixii marka imaan doono oo hadda lagu heshiiye wixii waa socdaane. Waxa aan qabanayo waxa waaye in aan fiiriyo guddigii la suubiyey si wax u socdeen kulli inaan wax ka qabto ama aan bedelo ama aan suubiyo ama aan ku dhaafo iyo sidii kaleeta iyo zaa'id ahna inaan kusoo daro. Guddigan saan u socdaanina wax oo dhibaato iyo waxaas kale u dhicin inaan markaas aan ka hadlo aan sheego suubiyo. Kaas waaye waxaa war kala lama jiro.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Bamridi. Waxaan gudbaa Awmaye.
Waxaan codsanaa inaan dib ii dhigto xoogaa.
Hay bam hay ansiyo Elias, walaalkay Elias.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan guddiga waa wada salaama. Salaan kadib waxaan u mahad celin dhammaan intii maanta soo xaadirtay barnaamijkan inay qayb ka noqoto. Wallahi hadda kolley waqtiga hadda la qabtay 3 bilood waaye, waqti aad u yarna waaye.
Wax la qaban karana wax aad u yar waaye. Laakiin aniga hadda dareenkayga waxaa waaye in barnaamijkan uu sii socdo, madashan samata bixinta ay sii socoto, xeeladii ay ku sii socon lahayd, dulqaad iyo wada shaqayn guddiga dhexdiisa inaan mataqaanaa ka shaqeeyo. Ihtimaamka ugu horeeyo aniga hadda aan siinayo hawshan taas waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego inaan si daacadnimo aniga hadda hawshan hadda meesha taalo howl wax lagu qaadanayo ma aha, bal anaa wax iga galayaan, waqti iyo wax walba iga galayaan. Ujeeddada hadda aan aniga ugu jirana waxa waaye in reer Banaadir ay wax naqato. Waqtigaas yar waxaan idin ballan qaadaa inaan si daacadnimo ku jirto inaan idinkula shaqay doono. Reer Banaadir, Raas Kamboori ilaa Raas Caseer inta joogto, intii markaas la heli karo aqoon-yahankooda, odayaashooda, waxgaradkooda, cuqaashooda, in sidii laysugu keeni lahay inaan guddiga Xamar ka dhismi doono kala shaqeeyo. Kolley hawsha hadda reer Banaadir u taalla howl waqti aad u badan qaadanaysa waaye, mana dhowin. Marka dhammaan guddiga waa idin mahad celinaa. Waxaan u rajeynaa reer Banaadir guul iyo horumar iyo inaan meesha hadda aan taagannahay meel ka fiican insha Allahu tacaala, at least dhulkan hadda joognaa inaan istaagno 3da bilood oo soo socoto.
Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Codka ma maqloono.
Adiga dhankaa Cabdirasaaq, dhankaa malaynaa, aniga maqloonaa. Kole Elias waa dhamaysaa malaynaa walaalkey.
Ha, waa dhameey abo, waa dhameey, waa mahadsantahay.
Ansiyo Doctor Cali Cumar Abati.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Horta kulanka kulanka tawfiiqda lan waafajiyo. Marka horta aniga xilka oo hadda aan raba isku sharaxeyo, wixii karaankeyga waa qabanaa insha Allah. Wax badan ayaan rabaa inaan qabto oo kusoo kordhiyo. Marka horta ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka qayb qaadano sidii loo heli lahay xeer hoosaad aan ku wada shaqeyno. Midda labaad, waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato sidii aan isu keeni lahayn walaalaheena gudaha iyo dibadda ee Xamarku ku nool, anagoo hal mid ah, hal hadaf leh, hal go'aan leh, aan wax kasta qaban karnaa. Haddii annaga oo hal oo kala tafaraaqusana waxna uma qabanaa. Hadda beryahan waxyaal badan ayaa socda, aan ogahay, ujeedo, aan la socdo, xaqiiqadan aanu hayo. Haddaa hadda laga gaareen waxyaal badan ayaa isbedelaa. Taas intii dhicin, haddaa annaga nahay walaalaha Soomaaliya jooga iyo walaalaheen Yurub, waa inaan iskaashanaa oo xaqiiqda aan soo saarnaa. Hadhowta waxaan diidaa, waxaa jiro hadda beelyaalka badan oo walaalaheena in waxa loo sameyn rabo nabadoono oo gacan quramis ah. Taas intii dhicin inaan annaga ka gaarno waaye, sababto ay tahay haddii kale oo lagu shaqaysanaa danta reer Banaadirna way baabi'eysaa. Reer Xamar waxay leeyihiin safar ay isku sod aheen sahaygood kala bobula. Dad haddaan isku dan ahe arrintood fashil ay ku dhammaaneen. Intii taas ay dhicin waa inaan ka gaarnaa oo isqabanaa oo meel hal miis waxayna ku dhammaysaa insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله وكفى به، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي التوفيق وافجيو. Marka hore mahad Ilaha iska leh, Ilahan u mahadinaa u shukrinaa. Marka xigtana guddigii qabanqaabiyey hawshaan weyn ayaan u mahad celinayaa. Intaa kadib Ilaahay waxaan ka tuugaa Rabbigeyga, asaa darajada bixiyaa, asaa cizada bixiyaa, asaa addoonkiisa karaameeyaa.
Waxaan ka tuugaa haddii arrintan aan u istaagay ummadda khayr ay u tahay, anna khayr ay tahay, inuu Ilaahay ii saqiro. Haddii arrintan aan u istaagay ummaddan shar ay u tahay, anna shar ay tahay, Ilaahay waxaan ka tuugaa inuu iga dheereeyo. Intaa kadib waxqabad Ilaah baa iska leh. Waxaan ku dadaalayaa intaan karaankayga ay tahay, awooddayga ay tahay, inaan ka shaqeeyo hadafka loo abuuray madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga. Tan ugu horeysa. Laba, waxaan dedejinayaa xeer hoosaadkii lagu dhaqmi lahaa ee ruulku noqon lahaa si loo dhammaystiro ama xeer hoosaad lawada dhan yahay loo sameeyo ayaan ku dadaalayaa haddii Allah awood baa u oggolaado. Waxaan ka shaqaynayaa horumarinta samata bixinta beelaha Banaadiriga, nooc kasta ay yihiin, meel kasta ay wada joogaan, soo dhicinta xuquuqda ka maqan iyo u helidda mushkilaadka jira xal waara, anagoo ku taagsahayo awoodda Allah subxaanahu wa tacaala, lana tashahayo guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga ee kumeel gaarka ah, kuna shaqaynayo wadatashi, hadal gaaban iyo howl badan, wadatashi, hadal gaaban iyo waxqabad badan. Waxaan rajaynayaa, walaalihiin ka rajaynayaa, Ilaahan ka rajaynayaa inay ugu deeqaan codadkooda, anoo qof aan qol gaar la gelin, anoo qof aan ka codsanin. Waxaan ka codsaday Allah subxaanahu wa tacaala hadduu arrintan khayr inoo tahay inaa hoggaanka aan qabsado in Ilaahay noo yasiro, hadday shar noo ii tahayna inaan hoggaanka qabsado in Ilaahay iga dheereeyo. Marka walaalahayga soo dhowaada, markii waxaan ku gunaanadayaa howl badan iyo hadal gaaban, hadal gaaban iyo howl badan. Ilaahay idinka ahayn. Waxaan rajaynayaa hadafka iyo hanaanka loo socdo inuu meel maro. Wabilaahi towfiiq. Sala Allahu calaa sayidina Muxamadin. Waxaan iloobay inaan ka shaqeeyo cadaaladda, cadaaladda inaan ka shaqeeyo oo cadaaladda mar kastan aan higsado, higsigay u noqdo cadaalad. Wabilaahi towfiiq. Sala Allahu calaa sayidina Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalam.
Horta waxaan rabaa wax yar inaan ku daro kelmad yar. Waxaan rabaa inaan u sheego guddiga dhammaan qaabka doorashada ay noqonayso, maadaama afar qof leeyahay. Haddii laba qof ay codadka ay ka mideysmaan oo laba qofna ay yaraadaan, yani waxay noqonaysaa laba qof inay harayso, wareeg labaad uu jiri doono. Haddii haddaba waxaa waaye halkii wareeg ugu horeeya hal qof cod dheeraado, halkaas qof codka dheeraada soo bixi doono insha Allah. Taasaan rabaa inaan ku daro. Marka maadaama codtirinta aniga aan hayo, guddiga walaalihii kale Xasan Muriid iyo Cabaasna ii xilsaareen, qof kale kugu xig inay siisiyaa jeclaan lahaa codadka aan tiriyo. Aniga codkeygana waan siinayaa, waagu sii dhiibana insha Allah. Ilyaas Sheekh Suute aan siinaya insha Allah, kow waana sii qorana insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan siinayaa Doctor Muriidi Abuukar Mahdi.
Anaa isiinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga runtii codkeyga aabahaygaan siinaa insha Allah.
Aniga waxaan sii codkeyga Baaba Muriidi Mahdi Abuukar.
Maanta waxaan la imaanayaa weji cusub, inkastoo musharaxaan ahay, codkii xaqaan u leeyahay, qofkan doon aan siin karo, anina aan iska leeyahay. Waxaan ugu deeqayaa Ilyaas Sheekh Tuuke.
Maasha Allah, maadaama codka codbixin ay jirto, codkayga waxaan ugu deeqa Ilyaas Sheekh Shuute.
Aniga codkayga waxaan ugu deeqay Ilyaas.
Anaa socday.
Muriidi Abukar Mahdi.
Maxamed waa cudi.
Anigana waxaa codkayga siiyey Baab Muriidi.
Baaba Muriidi codeeyey. Waa ku dhawaaqa wax yar oo tirinaya.
6 iyo 5 waaye.
Maya, waxaan nahay 14 qof aa nahay.
Inta hadda meeshaan aan ku wada joogno 14 qof aan nahay. Waxaan kaga hormaraa Shujaac, eber waa cod ma haysto. Doctor Cali hal cod uu haystaa oo kiisi ah. Axmed Shujaac Ilyaas uu siiyey, cod ma haysto. Doctor Calina wuxuu haystaa hal cod oo asaga codkiisa ah. Ilyaas Sheekh Shuute wuxuu haystaa lix cod. Baaba Muriidi wuxuu haystaa toddoba cod. Marka sidaan hore u sheegnay, haddii wareegi koowaad hal qof cod dheeraado, marka halkaas wareeg aan ku gabagabeyneynaa. Haddii ay sinaan lahayn, wareeg labaad aan gudbi lahayn. Marka natiijada waxay noqonaysaa Baaba Muriidi inuu guddoomiyaha nolosha samata bixinta u yahay. Asalaamu calaykum.